Xilligii waxaa la joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh gacmaha la qaba lahaa. Xilligii waxaa la joogaa dalka midnimadiisa la badbaadi lahaa.
Maalinkii saddexaad ayaa khalqal iyo jahwareer ka jira jawiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kulan ay ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho, kadib markii 28-kii bishii tagtay ee sanadkan 2026 guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ay horkeeneen fadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wax ka bedelka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Kadib markii ay golaha horkeeneen guddiga, xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka oo labada aqal ah ayaa is hor istaag ku sameeyey sii socoshada geedigan ku aadan wax ka bedelka dastuurka, taasi oo keentay in barbilowgii 28-kii bishii tagtay uu kulankaasi buuq sawaxan ilaa halkaasi uu ka dhacay gacan ka hadal, kulankana lagu soo xiray. Labadii bishan ayay ahayd markii dib ay isugu soo laabteen golaha si loo gardaadiyo arrimaha ku aadan wax kabeddelka dastuurka, loona dhageysto cutubiyadii wax kabeddelka lagu sameeyey oo ay soo gudbiyeen guddiga dib u eegista dastuurka ee uga wakiilka ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Nasiib darrase maysan dhicin in kulankaasi si habsami leh uu ku qabsoomo, kadib markii xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ay is-hor istaag ku sameeyeen. Wixii markaasi ka dambeeyey, guddoonka ayaa tallaabo qaaday oo ku wajahan in gebi ahaanba ganax la saaro xubnihii fawdada iyo qalalaasaha ka dhex sameeyey fadhigii labada aqal ee baarlamaanka, waa sida ay sheegeen guddoonka, islamarkaana waraaqado iska soo kala saareen labada dhinacba, waa aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka. Taasina waxay keentay in ka badan 30 xubnood oo xildhibaano labada aqal ah laga xanibo soo gelista fadhiyada wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka, kadib markii ay sooristaag ku sameeyeen xasiloonida kulanka labada aqal ee baarlamaanka ee looga arrinsan lahaa dastuurka. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha, waxaa mar kale is-hor istaag lagu sameeyey kulankii wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka, kadib markii horin uu horkacayo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne, ayaa is-hor istaag ku sameeyey, diidayna in la sii wado arrimaha dib u eegista dastuurka. Xildhibaanka ayaa ku dooday hanaanka loo marayay inay tahay mid sharci darro ah, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay wada tashiye ka yeeshaan arrimahan ku aadan wax ka beddelka dastuurka. Seri, sawaxan iyo buuq ayaa hareeyey fadhiga, inkastoo guddoonka labada aqal ay dadaal xoogan ku bixinayeen sidii loo xasilin lahaa fadhiga golaha, islamarkaana nabad iyo jawi degan ay uga qabsoomi lahaayeen kulamadooda. Waxaana taasi ay keentay xanibaadda xildhibaano, inkastoo xildhibaanadu ay tiro badnaayeen kuwa mucaaradka ah ee kasoo horjeeda geedi socodka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa halkaasi seeri iyo sidoo kale xubno kale oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland ayaa kasoo horjeestay, kuna tilmaamay sharci darro in uu golaha sii furnaado. Xubnaha xildhibaanada ayaa ku dooday in sharci darro ay tahay kulanka baarlamaanka in uu sii socdo, maadaama xildhibaanadu ay shaqaynayeen 4tii bilood ee ina weedaaratay, taasina ay tahay mid sharci darro ah, laguna xadgudbay xeer hoosaadka iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxay xubnahan ku doodeen in dastuurkan aan loo dhammayn wax ka beddelkiisa, islamarkaana waxa laga bedelaya uu yahay jeeb uu shaksi tashay, waa sida ay ku doodeen xubnaha xildhibaanada. Kulan oo ay ku yeesheen maanta Muqdisho ayay kaga shireen arrimahaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa dhawaaqay, waxaana ay sheegeen in xilligan la joogo xilligii gacanta laga qaban lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ku tuntay sharciga iyo xeer hoosaadka dalka, taasina aysan mudnayn shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay iskaashi dhab ah oo la xiriira sidii looga hortegi lahaa dhinacyadan sharciga dhinac iska dhigay oo afduub ku qabsan raba waddanka, waa siduu hadalka u dhigay. Geesta kale, xildhibaan senator Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa hoosta ka xariiqay haddii la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre ayaa waddanka qalalaaso ka abuuray, afduubtay, dumiye qarannimada, maantase waxaa dalka duminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida uu hadalka u dhigay senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka. Si kastaba ha noqoto ee siyaasadda Soomaaliya waxaa hareeyey buuq iyo sawaxan, lama ogase halka ay caanaha ku maali doonto hasha uu liijaanta u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duub, madaxdii hore ee dalka iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxay mar kasta shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaan isku duubni iyo wadajir ku aadan oo looga hortegayo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaga furaysanaya dhawaaqyada ka imaanaya dhinacyadan, waxaase uu ku adkeysanaya hirgelinta ajendihiisa siyaasadeed iyo qorshihii marka hore uu qalinka ku xariiqday.
Intaasi waa sawirka guud ee siyaasadda Soomaaliya.